Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii xisbiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalladii ay gobolka Bari ka fuliyeen ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso ayaa marka hore sheegay in howlgallada ciidamada ammaanka ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana uu u mahadcelinayo shacabka magaalada Boosaaso iyo ciidamada howlgalka fuliyey. Sidoo kale Deni ayaa ka tacsiideeyay askartii ku dhimatay weerarkii xisbiga dhexe, sidoo kalena ay abaal marin doonaan kuwii howlgalka fuliyey, waxaana uu shacabka ka codsaday inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Ugu dambeyn, Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay yihiin kuwo mar waliba diyaar u ah sugidda amniga, islamarkaana jawaab degdeg ah ay ka bixin doonaan weerarka, tallaabana ay ka qaadi doonaan dadkii ay ku caddaato inay soo abaabuleen.
Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan dadka ay waxyeelada joogtada ah mar walba u geysanayaan ee ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan sidoo kaleeto uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo weerareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. Lagu guuleystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna oggolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan.